Adkaaru istiiqaadi min annowm waa adkaartii soo baraarugidda, marka laga soo baraaruge laga soo tooso hurdada.
أذكار الاستيقاظ من النوم. يقول: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Muxuu odhanayaa? Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaana nooleeyey bacdamaa amaatanaa intuuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa ayaa annushuuru soo noolaanshaha iyo soo bixidda dadku marka ay dhintaan xaggiisa ayay ahaatay. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga Xudayfata bnulyamaan la yidhaah iyo Bara bnu Caazib, labadaas saxaabi ayaa wada warinaya, waxaana soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkuna waxa uu ku soo baxay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida stayqada min manaamihi, hurdadiisa marka uu ka soo baraarugo, qaala, sidanuu odhan jiray. Marka waa arrintii nebigu sala allahu calayh wasalam, weliba kaana marka la yidhaahdo ee loo isticmaalay wixii uu joogtayn jiray weeyi. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, mahadoo dhami ilaahay bay u sugnaatay. Muxuu ku mahadinayaa? Aladii axyaana, ilaahayna nooleeyey, bimacnaa na soo toosiyey, bacdamaa amaatanaa intuuna dilay uuna seexiyey dabadii. Liannahu waxa weeye seexashadu dee waa dhimasho yar weeyi. Dadka qaarkood baa sidaa ay ku seexdaan aanay nafdu dib ugu soo noqonaynin. Marka waxaa mahad leh ilaahayna seexiyey, ilaahayna soo nooleeye, na soo toosiyey intuuna seexiyey ka dabadii. Seexashadaasi maxay tahi? Waa nimco weyn. Waxa garan kara uun qofka waayey ayuunbaa garan karaa. Yacni waa nasasho, waa raaxo. Haddaa dadka iminka xanuunada ay ku dhaceen seexan waayey, dhibta ay sheeganayaan iyo xanuunka iyo irhaaqa hays, wax allo waxay qabsan karaanba ma jirto. Nin baan ku uri yidhi, waad yidhi waynu seexan waadhi, nin baad Ilahay iska xusi haddaa waanay ku helin buu igu yidhi, hurda la-aan baan ku helin buu yidhi, baad tidhaahdeen sidaas. Marka mahad ilaahay bay u sugnaato, waxaad ilaahay ugu mahadnaqaysaa ilaaha markaa ku seexiyey ee ku nasiiyey ee ku raaxeeyey ee haddana dib kuu soo toosiyey. Alxamdulilah axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi xaggiisa oo keliya ayaa annushuur. Nushuurku waxa weeye waa ruuxda nafda dib loogu celinayo ee dabeetana dadkii lasoo kicinayo, lasoo saarayo. Ilaaha bini aadmiga ka abuuray candhuufdaa yar ayuunbaa haddana gaaladii waxaa ka dhaadhici weyday bini aadmigaasi marka uu dhinto ee uu camuuddaasi cunto ayaa ilaahay dib u soo noolaynaya oo lasoo kaakicinaya oo dabeetana la xisaabinaya oo la abaal marinaya. Intaasubaa ku adkaato ka dhaadhici weyday. Markaasaa mar walbana ilaahay wuxuu ku xasuusinayaa ama nabigeenu sala allahu calayhi wasalam bal sidii halkuu markii hore ka soo bilaabmay iyo xaaladahan iyo iskaga digan intuu nool yahay ku imanaya. Alxamdu lilah axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi xaggiisa oo keliya annushuuru, soo noolaanshaha iyo soo bixidaa dambana isaga xaggiisa oo keliya ayay ahaatee, meel loo soo noqonaya ama loo soo baxaya ma jirto. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa kaloo odhanaya: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي.
Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu alla mooyaane. Ama laa ilaahun xaqun, ilaah xaqi ma jiro, ila allahu ilahay mooyaane. Ama laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu ilahay mooyaane. Waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wehel ilaahay uma sugnaanin. Lahu lmulk, Milkii Ilaahay iyo lahaansho iyo maamulba Ilaahay isaga ayuu sugnaaday. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteed isaga ayay u sugnaatay. Wahuwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, Ilaahay mid kale weeye. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan ka hufan oo ka dheer. Walxamdu lilaahi, mahad isagay u sugnaatay. Walaa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, iyo quwo nooma ay sugnaanin, ilaa billaah, Ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane iyo doonidiisa iyo waafajintiisa mooyaane. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ayuu markaa qofku odhanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo aimo kale, Ibnu Maaja iyo ayaa la warinayaa. Saxaabiga laga warinayaana waa Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhaahdo weeye. Waxaana Rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi oo dikrigani uu ku soo baxay, fadlina waa leeyahay. Waxaa Nabigu sala allahu alay slam: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo baraaruga. Weli waxaa la yihi atacaarur waxa weeyaan alyaqdatu maca sawt. Haddii goolale qofku markuu soo baraarugo, ha isagoo le ayuu markaa soo kacaa, uu soo baraarugaa. Markaa qofka soo baraaruga isagoo weliba sidaana yacni codka u leh, ama yacni waxaa loo jeedaa dee intuu soo baraarugo adkaartan markaa ku dhawaaqay aan wax kala odhanin, ee dabeetana dikrigan yidhaahda ee sidaa yidhaahdaa, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa. Fain dacaa istujiiba lah, haddii uu Ilaahay baryana baryadiisa waa la aqbalayaa. Fain qaama fatawada'a uma sallaa qubila salaatuhu, haddii uu istaago oo uu weysaysto oo uu tukadana salaaddiisa waa la aqbalayaa. Bal hadda eeg walaalayaal fudaydka, yacni ducadaa yar iyo xasuusta Ilaahay wax yar maaha horto. Adkaartani Ilaahay keliyeelkiisii, Ilaahay nasahaadiisii, Ilaahay mahadintiisii, Ilaahay weynayntiisii, intaasoo dhan baa ku jirta. Mar kastood soo toosaba haddaad intaa tidhaahdo oo tidhaahdo Ilaahayow i dembi dhaaf, dembi dhaaf baad ku helaysaa. Haddii weliba aada sii dhaafisood Ilaahay sii baridana, Ilaahay waa kaa aqbalayaa. Haddii aad salaad ku sii dartana, salaadaadaasina waxay noqonaysaa mid maqbuul ah oo la aqbalo. Ilaahay hayna waafajo, hayna kala siiyo. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyane. Waa kelimatu tawxiid. Waxdahu, xaaluu kelidii yahay, Ilaahay uu keli yahay, laa shariika lahu, oo aanu wehel u sugnaanin. Waa adkayn, waa kelidii, wehel male Ilaahay. Yacni cid Ilaahay ku lamaan oo yacni wax la leh, oo hadday tahay xagga rububiyadiisa, hadday tahay xagga uliya, xagga asmaadiiya sifaadka, mid Ilaahay ka keliya weeye. Lahu lmulk, mulki iyo lahaansho isaga ayuu Ilaahay u sugnaaday. Wax walba isaga ayaa lo makhluuqaadka. Innaga milkigeennu waa wax yaroo markaa sheegasho yaroo iska hoose weeye, laakiin mulki iyo lahaansho xaqiiqiya Ilaahay buu usugnaaday. Walahu alxamdu, mahad oo dhammina isaga ayay u sugnaato, fi luulaa waalaakhira, ahlu samaad iyo ahlu ardo isaga ayay mahadinayaan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, bimacnaa unasihu, waa nasahayaa oo xumaan ayaan ka dheeraynaya oon ka hufayaa. Walxamdu lilaahi, mahadina Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilahay mooyane. Wallahu akbar, Ilaahay isaga ayaa wey. Walaa xawla, xeelad qof u sugnaatay oo uu nafci iyo waxtar uu ku soo jiidan karo, walaa quwata, ama quwadu markaa nafci ku soo jeeda ama dur iyo dhibaato u iskaga difaaci karaa ma jirto, ilaa billah, ilaa biiraadatihi wa tawfiiqihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi. Ilaahay oo doona oo waafajiya oo u samafala oo ugu deeqa mooyaane. Yacni waxaad qaban karto Ilaahay oo markaa ku karsiiya oo isagu kuu ogolaada oo ku waafajiya mooye ma jirto. Ilaa billaahi, Ilaahay markaa dee oo ku karsiiya oo ku idmo oo ku ogolaada mooye. Allihii alcaliyi ee sarreeyey, ee khalqigiisa ka sarreeyey, ee ka socnaa, ee dhowrayey, Marka culuwu daat baa Ilaahay leeyahay, sarrayn daatuu leeyahay. Culuwu sifaat buu leeyahay, sifooyinkiisaa sarreeya. Culuwu lqadri buu leeyahay, qadarkiisa ayaa sarreeya. Alcadiimi ee weynaa. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Kaasina waa mid. Waxaa kaloo leeyahay: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره.
Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii alii caafaanii fii jasadii, jidhkaygii ii caafiyey, balaayooyinkii markaa iga difaacay, waradda calaya ruuxii, ruuxdaydiina ii soo celiyey, wa adina lii, iila qadaray, ii fudeeyey, ii sahlay, bidikrihi, xuskiisa. Dikrigan ama ducadan saxaabiga warinaya waa Aba Hurayra, imaamka soo saarayna waa Imaamu Tirmidi, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Aymo fara badan oo kale xadiidka la warisay, laakiin midmidhkaasu maynu ku gaabsanaynaayo waxba mar hadduu xadiidku saxiix yahay waxba isku sii hawli mayno xadiid inaynu sheegna aimada kale la warisay. Xadiidkan waxa isaguna uu ku yimi rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxu uhi: ida stayqada axadukum, midkiin markuu soo baraarugo, falyaqul hada dikr, dikrigan ha yidhaahdo oo Ilaahay ha ku xuso. Alxamdu mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaatay. Maxaad ugu mahadnaqaysaa? Aladii caafaanii fii jasadii, Ilaaha jidhkayga ii caafiyey. Jidhka waxa weeye Ilaahay baa markaa xanuuno iyo balaayo o dhan kaa difaacay. Mar alliyaaliyo markaaad seexato, dee baktiga halkaa geylaansanee yaalla ayaa tahay, meel kasta ayaa ku furan, balaayo oo dhan baa ku dul maraysa. Yacni balaayooyinkaa dawaariqu leyli habeenkii soconaya, hawaamta iyo bahalihii dhegta hadday wax yari kaa gasho, quraanjo yari hadday dhegtaa kaa gasho, yacni baxarkaaga ayaa kacaya, adduunyadaasiba qiimo kula yeelan mayso, jiif iyo joogba waa diidaysaa. Ilaah baa kuu ilaalinaya oo malaa'ig baa kuu ilaalinaysa oo dhegaha oo sanka oo meel walba ku furan. Ilaahay markaa jidhka ii caafiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdaydana ii soo celiyey. Ruuxda halkan waxaa laga wadaa ruuxulyaqda, ruuxdii soo jeedidda, oo dee Ilaahay baa markaa wuxuu qadaray qofku markaa uu seexdo in dee ruuxdii markaa soo jeedku ay ka tagto. Nafdi waa ku jirtaa oo nafdii weyneyd waa ku jirtaa. Markaa dabeeta uu soo toosana, dee ruuxdaa soo jeedka ayaa Ilaahay u soo celinaya. Radda calaya ruuxi, ii soo celiyey, wa adina lii bidikrihi, dikrigiisa iyo xuskiisana ii ogolaaday ee ii fududeeyey. Waxaa markaa kale oo akriyayaa: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ilaa dee suuradda dhammaadkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun.